Nabiga calayhi asalaatu wasalaam ku salli ayaa waxa uu Alle ku leeyahay: "Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur." Maxamedow, ma tihid ku wax maqashiin karaya kuwa qabriyada ku jira. Way nool yihiin, haddana Ilaahay agtiisa waxay ka yihiin kuwa qabriyada ku jira. Subxaana Allah. Waxaa jirta in lagu weydiiyey hebelkii aad saaxiibada ahaydeen mee, aad dhahdo agteeda uu ka dhintay. Heblaaya meeday? Agteeda way ka dhimatay. Allahu akbar. Haddana way nool yihiin. Ilaahayna agtiisa dad waxaa jira iyaga oo nool haddana ka dhintay. Waxaa la soo wariyaa Nebi Muuse calayhi salaam inuu Ilaahay la hadlay oo uu ku dhahay: "Yaa Muusa, Muusow, ina awala man maata min khalqii huwa Ibliis." Qofkii ugu horreeyey khalqigayga dhintay waxa uu ahaa Ibliis, liannahu awal man casaanii wa uciddu man casaanii min alamwaat. Waayo wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee i caasiyey Ibliis. Sidaa awgeed qofka i caasiya waxa aan ku tiriyaa kuwa dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka dalbanaynaa, aan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa agtiisa laga tirsado oo ka nool. Waxaana.